Xaruntan oo ah mid farsamada gacanta ah waxaa ku shaqayn doona ciidamada asluubta Puntland iyo maxaabiista, waxaana markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, taliyaha ciidanka asluubta Puntland Genaraal Cali Nuur iyo saraakiil kale ayaa ka qayb galay munaasabadda daafurka. Xaruntan cusub oo ah tii labaad oo ciidamadu ay ku yeeshaan Puntland waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo agabka guryaha sida xafiisyada, qaybta alxanka iyo qaybta dayactirka baabuurta, sida uu warbaahinta u sharaxay furitaankeeda taliyaha asluubta Puntland Genaraal Cali Nuur.
Runtii meesha hadda aad joogtaan waxay ka mid tahay waxqabadka ciidanka asluubta Puntland, bahda Puntland, ama ha noqoto ciidan ama ha noqoto maxaabiis ha noqotee, bahdana la yihahda isku mid baanu nahay. Waxaa la soo saaray annaguna waa soo saaray, qolo kaale ma soo saarto. Arrintan waxay ka socotaa Boosaaso iyo Garowe. Tan hadda aad taagantahayna waa saddex qaybood bay qaybsantaa. Waxay qaybsantaa qaybtan soo saarka xafiis, wax soo saarka guryaha iyo xafiisyada. Qaybta labaad waa tan alxanka iyo muxuu ahaa kanjelooyinka iyo diriishadaha wax lamida birta sameeya. Tan saddexaad waxay tahay dayactirka baabuurta, xagga qurxinta, wix allaala wixii gaara baabuurka ku aydegjo meeshan ku hagaajinay. Saddexda qayb bay isugu jirtaa meeshan xarunta hadda aad joogtaan, insha Allahu. Waxayna ka mid tahay waxaanu ku talagalay inaanu dalka u qabanno. Tan keliya maaha, Boosaaso ka jirtaa, tanna waa ka jirtaa. Waxaana labada xabsi kan iyo Boosaaso iyo Garowe farsamo u dhiman ma jirto. Nooc kasta oo farsamo ah oo maanta dalka lagu qabto way haystaan. Labada xabsi oo kaleeto oo Gaalkacyo iyo Qarna waa u soconnaa insha Allahu. Waxaanu jecel lahay inta tabartaya ah annagoo isbahaysanayna, Ilaahay ku kalsoon, wax allaale wixii aanu qaban karna qabanno. Waxaanu ka mid tahay waxqabadka aanu sanadkan ku talagalnay. Tan keliya maaha, beeraanu ku talagalnay, waxaanu ku talagalnay hadda waxaanu samaynaynaa oo ku jiraa inaanan wax soo saarkii wax alla wixii qudaar ahaa dalka gudihiisa wixii noga bixi karo inaan soo saaray. Laba xabsada waa isku filan yihiin oo Boosaaso iyo Garowe. Labada kan insha Allah ku fidinaynaa, meel fiican baa noo maraysaa. Waxaanu haynaa warshado cajiiba oo kuwii karkhaanada ah oo noocyo kala duwana oo kuna shaqeeya, ku shaqeeya muxuu ahaa manualka xagga gacanta, kuna shaqeeya korontada. Labada nooc isugu jiraan waxay yaaleen Boosaaso iyo Garowe. Labadaas haddii dowladdu ay ka faa'iidaysanayso dhar u baahan tahay dibadda inay ka keento isagoo tolan ma jirto, annaga ku filan.
Asli Siciid oo ka tirsan hay-adda CARE waxa ay bogaadisay qorshaha cusub ee dalka ay ka wadaan ciidamada asluubta Puntland, waxayna sheegtay in ay ka qayb qaateen dhismaha xaruntan iyo xarumo kale.
Annagu haddaan hay'adda Care International wada shaqayn baan leenahay ciidanka asluubta aada u dhow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sii socoto wada shaqayntayadaasi oo aanay dib looga laabanin. Taliya Cali Nuur aad baan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah waxaa iigu dambeysay xarun noocan ah xilligii dowladdii Soomaaliya. U malayn maayo inay ka jirto Puntland inteeda kalena. Tani waxaan u malaynaya inay tahay xaruntii ugu horreysay oo laga furo Puntland intii ka dambeysay burburkii. Ma haddaa waxaa iskale Ilaahay, waxaa iskale ciidanka asluubta oo ugu horreeya Taliya Cali Nuur.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo si rasmiya xaruntan u furay waxa uu ballan qaaday in xukuumadda Puntland wixii dhaqaalaha ay la garab taagan tahay ciidamada asluubta Puntland, isagoona u mahadceliyey taliyaha asluubta Puntland.
Marka ugu horeysa ciidamada asluubta oo uu taliye u yahay Cali Nuur, waxaan uga mahad celinayaa fakarkan wax ku oolka ah runtii, fakarkaas oo ciidan ahaanna wax taraya, muxuu ahaa maxaabiistana wax taraya, dadka iyo dalkana wax taraya. Totow iyo saraakiisha kale ee Cali Xaaji iyo kulli waan uga mahad celinayaa farsamada ay maanta soo bandhigeen ee Ilaahay sharafta iyo quruxda siiyey, waan idinka mahad celinaya. Waxaanan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin, himiladiinna iyo hankiinana halkaa ka sii wada. Dowladda dhexe kolley dacalin mar hadduu hadlay dayn iyo soo hadal qaaday, waxa weeye waxaa nalaga bixiyo wixii awoodda iyadu tahay waa idinka bixinaynaa insha Allah biidni Illahi tacaala, si aanu idinku dhiiri gelinno. Waad u qalantaan, waana qasab runtii in laydin dhiirigeliyo. Waxaa faa'iido weyn runtii ah dhallinyaradii jeelasha joogtay markii horena dunuub aan Yacni wax weyn hayn lagu soo xidhay. Haddeer nin baan waraystay, war maxaa lagugu soo xidhay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waalidkay baa soo xidhay. Marka waalidkaa aad baan uga mahad celinayaa runtii inay ku daydaanoo dhallinyaradan habeenkii suuqa dadka ku dhiba in yacni la keeno oo farsamooyinkan ay bartaan kala jaadka ah.
Waa xaruntii labaad oo farsamada gacanta ah oo ciidamada asluubtu ay ku yeeshaan Puntland oo laga hirgeliyo magaalada Garowe, waxaana xaruntii hore ee koowaad laga soo hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.